Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana, waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Aan soo qaato mar commentiga raba inaan soo qaato saan u arko commentiyada soo qoraysiin. Waxyaraan ii tusinaa marka meesha ciilku ka taagan yahaan ii tusinaa. Idinkan aan fahansaneen dadka aa usoo tuubaraacaysiin oo buuqaasaa ka weysiin. Waxyaraan ii tusinaa muuqaalkaas ay kaga hadlaysay. Okay, waa ujeedii soomaan haddadan wax walba ujeedii soomaan. Haddaa arkaysiin waa arkaynaa ile, haddaadan arkaynin ii sheega. Waa arkoonaa. Okay, iisug marka. Muuqaalkan dhamaysta marka waxaan tusinaa.
Iskale aadan cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka cadaadooda ku dhex dareemayna asoo nin askari Soomaaliyeed eh oo waddankayga joogo oo loogu talagalay aniga inuu idifaaco, kadibna nin ajnabi ah walaaya jidka u baneeya adiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Way iska faraxsan tahay mujda. Hadalka meeshuu ka bilaawday, you see, way faraxsan tahay, magaaladay ku jirtaa. Way faraxsan tahay, magaaladay ku jirtaa. Mujidin waa markay airportka soo socotay. Ayada inkastoo laga rabay inay galabtii baxdo, laakiin 5 saac camal ee baxday, 5 saac camal ee baxday. So muuqaalkan wax yar ee dadka aysan fahansanin aan ii tusinaa, wax yar ila dhamaystaa marka.
Wuxuu ku saabsan yahay safar, laakiin meeshii loo socdo ma lii sheegayo, idinka la qiyaasaysiin oo arko.
Okay, mujda markaan gudaha soo gashay mujda, I'm so sorry walaashay, aad iyo aad aa ugu xumahay. Adduunkaa saas iska eh, nin walba maalin uu leeyahay, iska dulqaado insha Allah.
Joogay saaka cabsida airportka waxna this time ciid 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 ciid.
Markaan mujda, markaan waxaan iibsanaa, markaan airportka way kasoo laabatay mujda, markaan airportka way kasoo laabatay. Maxamed, thank you saaxib, aad oo maasna. Markaan haddadan haddan ii sheego, markaan airportka way kasoo laabatay, lambar 4 hadda murusaa.
Soo duubay.
Okay.
But this time ciid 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 ciid. Waayo casaan waxaa waaye.
Dadka ma fahansano, dad badanoo waxaa jirto saan loo galo. It's good, way ficneed feri noloshan. Waxaa lalahay digsiga karkarka maxaa ka keenaa lalahay? Kuleelka soo maaha? So kuleel badanaa jiray, dadka kuleel badanaa lagu furay, dad kuleel badanaa lagu furay, buuq badanaa lagu furay. So marmarka qaar it's good, way fiican tahay qof ka hadli karo oo public figure eh inuu intuu soo dhex fadhiisto waxyaalaha ka socdo uu sheego. Dadka qaar ma taageersano, ma dhaha maxaa ma iska aamus, waayo u aamusay, xaqeeday dhacsanaysaa saaxib, waayo u aamusaysa afka waxuu hada hataa aamusanta ayada ma aamusayso. Teeda kale, in meeshaan qalad lagu wado waxaa ku ogaanay muuqaalada lasoo dhigay oo lasoo jarjaray oo millions iyo 2 minutes daawadeen. Waxaa fiirisaa repostiyadooda, fiiri, almost reposti waxaa saareen dad badan oo caan ah iyo dad aan caan ahayn, because of ayagaa waxaas la dareensiiyey, maysan ka hadlin. Mifahmusin? Ayagaa la dareensiiyey, maysan ka hadlin. So waxaan niidsaa marka dhamaystaa marka.
Anakoo Soomaali oo wadankeena iskale Aadan cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka cadaadooda ku dhex dareemayna and that's
Sax. Xanaaq dartiisa inuu wax dhan way sheegi laadahay, way hadli laadahay xataa xanaaq dartiisa, wallahi, because of hal saac, 2 saacadood murun oo waxaa la micnaha ay ka wadahaan. Horta askarta kulligood ma wada xumo, anaa haddan ii sheegayo. Dadka meesha joogeen, all of them way raaligelinayeen, way la hadlaayeen, waxay dheheen gabadha isdeji. Laakiin caayada loo geystay waa waxay ay ka hadlaysa, waxay ahayd caayada loo geystay. Dhamaystaa muuqaalkan.
Sad, wallahi billahi, so sad.
I'm so sorry.
Happy haddaa wallahi mudkalana ii qabteega adqaaniima markii checkpointiga laba gaariyaa isdhaafay.
Okay, waa muqlisiimo, muuqaalkan dhamaystayaa.
Gaarigeena ee anaka wadanay, literally meesha laga baxaa airportka birta, literally hal dhagaxa u dhexeey maho.
Sax.
Hal dhagaxa u dhexeey. I wish inaan duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeey.
So gaariga askarta, asxaabta qaar aan ogeynaa jirto, gaariga askarta waxaa jirto Meelna waxaa maraan gaariyo caadiya oo aan shaabadaysnayn, meelna gaariyaa shaabadaysan oo gaariga ciidanka ah. So gaariga ciidanka anytime mala baarayo, wuu soo geli karaa. Ma xumo waxaas, wax weyn maa, it's normal. Way fiican tahay in loo fududeeyo askarta, macnaha qofkii, ma fahantay, oo meel u socdo, qof dedegsan oo kale, wuu fiican tahay inuu baxo. Dadkaana ay maraan sida baaritaanka caadiga. Gaarigan wuu shaabadaysan yahay, laakiin gaarigan ma shaabadaysan, soo maa? Laakiin gaarigan baaritaanka wixii uu soo maray, soo wadada hal wado laga galaya jirto, wadadan kale way xiran tahay, laakiin hal wadaa la iskugu imaanaa. Gaarigii oo soo baasay, kuwaan oo waxoodu dhamaysteen waa iskugu imaadeen. Gaarigii soo baasay maadaama la celiyey, waxaa la dhahay gaarigan aan kaa horeeyo. Tiimka meesha joogan qaar aan dhaheen. So ayagana ayadaa sharaxaysa waa amar waxaan tusinaa.
And then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabi ay wadaan aa meesha soo gala anigoo
Wiilkaas hadda ujeediin, wiilkaas.
Gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabi ay wadaan.
Mujeediin yarkaas? Yarkaas waa aragtay, marar badan waa aragteen oo malaya. Yarkaas qaali tiimka inta meesha jooga, yarkaas waa taqaanaa oo malaya. Mustafa Allah yarkaan Mustafa Allah, walaalkeygii waa ila dhasha waaye, isku hooyo isku abaanaan. Yarkaan mar walba la socdaa koko, waa isku hooyo iyo isku abaanaan. Ma aamin kartid? Do you believe that? Habi maalinkaas la socday, asna airportku ka shaqeeyaa, isku hooyo isku abaanaan. Maalinkaas asi waxaa la socdeen iyo Cumar la socdeen, aniga hoolaa lahaa. That's why aan dhahniyo ani ma raaci kari maanta. So no dhamaysano muuqaalka dhamaysano.
Meesha soo gala anigoo nalka siineyno. Then they were like, gadaal u laabtay. Literally ayaga hal dhagax ay soo gudbeen, way laaban karaan. They wayna arkayeen markaas oo galeen. Then he was like, naga laabta, naga laabta. So gaarigan saarko si proof waaye maahana muraayadiisa qof ku dhex jira mala arkaayo. And then wiilka maxaa lahaa ii sheeg albaabka furay, wuxuu dhahay anigaa niga dhawaa oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adinka, because of askar waaye, waxay wataan maxaa la dhahaa ii sheeg.
So qofka saas dhahayo hadalkiisa fiican uma dhigayso because of waa qof ciil ahaayo waaye. Dadka saas dhahayo waa dadkii already macnaha gaariga ciidanka saarnaayeen oo waxa wadeen, ayagaa taagan xoogaa yar noocodee gadaal noo laabta. Hadalkii ma dhammaaninba, hadalkii ma dhammaaninba. Ayaduna hadalkii dhammaadin, ninkii meesha taagnaa wuxuu iska soo jarayba, warniyo kuwaan hebeley wadaaye, macnaha yarkaan waxaanu wadaa ee wadaa u wadaa camal ka dhaca xoogay u laabanaya camal ha tuutuugin.
Gaari oo military ah oo NISA ku shaabanaysan tahay wataan darteeda aniga waxaan ugu dhahay shaqada ku liidin, laabta, dad ajnabi ah wadna. Anigoo Soomaaliya oo wadankeyga iskale oo xaq uga leh dad, xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ahaa ugu leexan lahaa, laakiin adoo xaq kale.
Halahan oo waxaa arkay dad soo jarjarayaan, macnaha anoo wadanka xaq ugu leh, of course ayada xaq ugu leh, laakiin dadka qaar oo waxaa arkay soo dhahan haddii qofkaas qubuur hadduu yahay, qubuur beel, qubuur beel, qubuur hadduu yahay, weligiis ma maqlin. Macnaha halahaas wuxuu ka raadinaa, eeduu ka raadinaa. Qubuuro hadday taha ka waran, habeen qubuuro hadday taha ka waran, wabababa hadday taha ka waran. Ah, warniya isku xishow, nin weynaa tahay. Waa hadlaa ha iskaga hadlin, waa hadlaa ha iskaga hadlin. Yaa waayo ma I don't know, laakiin social media ku jiraan, social media ku jiraan. Qof qabuuraha uu noqon karaa, qof hebel wado oo dhankaas uu noqon karaa. War waxaas dhan ma laga hadlooyo. Wax ay ka hadlooso, you have to inaad fahantid, logicna u fahantid oo maxay ka hadloosaa, maxay ka wadaa. Ajnabi iyo aniga isku position manin, of course isku position maahan. Dad badan oo marka waxaa jiray qaba ku jiray oo qabihii ka soo baxeen. Dad qubuuraa jiraan, dad waxaa jiraan oo wadanka wax u hayanaa jiraan, wadanka amni ma ahan. Marna amni waa ay leeyihin, marna amni ma wadanka. Of course amni waa, laakiin ayadaa kaga xaq leh, xaqa caadiga xitaa ayadaa kaga leh, because wadadii already way soo dhamaysatay. Qofkaas ajnabigeena waa khasab, waa in ayada laga ixtiraamo. Waa waxa laga hadlayo maaha qofkaas ee waa guud ahaan wadanka. Qofka ajnabiga ah iyo qofka wadanka u dhashay waa in la ixtiraamo qofka wadanka u dhashay oo mudnaan leeyahay. Tusaale, hadda ani markaan duuwaayo muuqaalada viralka, hadda waaya usoo gudbinin ani muuqaal viral oo waxaa jiray in wadamada, macnaha gobolada inaa wareego ees aheedaa jirto, mi fahmaysid? Inaa wareegay oo muuqaalo waxaa jirta hadda viral aa sameeyaa jiraan oo aa lasoo dhigay, askar ay qabsatay. Maxay u qabsatay mataqaanaa? Malaa yacni macnaa waxay u qabsatay malkasaayo.
So why, that's why aan u dhaafay inaan viral dhan sameeyo. Videoyada viralka dhan waa joojiyey because ma ku jiri kari maanta o dhan saan waay, war adi maku duuwey, kan waay, ase ma duuwey, been maahan, waxaa ka duuba already maba lahanba, laakiin ma ku jiri kari cabaad ah maanta o dhan kaamirad adiga kuma hayso, war hebel miya, saan waay, wuu ku kasaa, wuu ku yaqaana waxaa sameynaysa already, he knows. Ana hadda Kooko barnaamijkan hadda qabsa, dad badan oo qabsanaa jiraan. Aniga habeenay igu dhacday inaan sheega marigi, laakiin already waa la xaliyay. Habeenay igu dhacday Bilaal Bulshaawi inuu ani fuusta ii riixay, mifahamusi? Bilaal Bulshaawi inuu ani fuusta ii soo riixay, inaa macnaha arrintaas aniga waxaa raba, laakiin anina inaan meel dheer gaarsiiya raba, laakiin arrintaas waa laga xaliyay. Inta waxaa ugu mahad celinaa guddoomiyaha dhalinyarada, ugu mahad celinaa Jamba, ugu mahad celinaa, waxaa kaloo ugu mahad celinaa Tali Shakiibna ugu mahad celinaa. Laakiin aan intaas uga hara marimi, wallahi serious markaa ka hadlo, 2 saacadood meelaa lagu haystay, ma sheega, cidaa u sheega ma lahan, waa iska aamusay, laakiin waa laga xaliyay arrintaas. Marka niyo arrintan way jirtaa, caqabado badanaa jiraan, dadka way iska aamusan yihiin because of waa la haystaa. Ninkaasna wuxuu isbidaayay awoodo kaluu isbidaayay, ninkaa Bilaal idhaahayaan, wallahi bilaal tala awood kaluu isbidaayay intaa siriista ee uu ma fahantay. Aniga waa dareemaya wuxuu wuxuu rabay inaa intaa wucoo dhooniyo maxaasaan ka wadaa, laakiin ani ma wicin habeenkaas, habeenkaas ma wicin, wallahi bilah tallahi. Laakiin wuxuu sameeyey asiga kaftanay ka ahayd, laakiin wuxuu sameeyey arrin xaniya taabasho ah oo nin ragga in aan lagu sameynin uu sameeyey habeenkaas. Asiga kaftanay ka ahayd, laakiin kaftanay ka ahaydba anaa hubo inaa wuxuu rabay oo dhaho warniyo saa maxaa ka wadaa. Arrinta hadda qabsatay ka darna anii qabsatay. Waxaa lii waday xitaa xabsi God Jilco waa lii waday habeenkaas. Marka way jirtaa arrimahan oo kale, dadka way ku nool yihiin tacdiidan, ma fahantay? Marka marmarka qaar waa hal iyo labo dadka, all of them maahan, waa hal iyo labo. So saan camal way u baahan tahay in la ogaado oo la qabto oo meel lagu xareeyo, tarbiyada bas in laga dhiso. So muuqaalkan aan dhamaysano.
Oo wadankii iskale aan niman ajnabi ah dartooda baabuur mukeef qabow ku jiraan. Like literally wax mis dhaafo because of this is my country, yani anaa xaqa leh nimankaas. Then they were like, gadaal u laabta. Out of nowhere ninaa meesha kasoo dhigtay. He was like, albaabku saa usoo fiiri and he saw me inaan ani saaran gaari, and you know what he said?
Mujda, mujda, meesha ka hadlooyo waa tan, mujda. Waxa aan ka hadlooyo waa tan hadda, ereygan waa ereygan ka hadlooyo. Fiiriya, wuu arkay gabadhuu arkay, fahmaysa waxa ka wado? Okay, dhamayso muuqaalkan.
Saa usoo fiiri and he saw me inaan ani saaran gaari, and you know what he said? Wax oo isku khatareen waa dhinaca u saaran.
You see, maqlaysaa waxaas?
Gaari.
Ma ahan in la celiyey, ma ahan in ajnabi laga hormariyey, ma ahan in wax kale micnaha waa fahmaysaa pointigeeda, fahan meeshay ka hadlayso, waxay ka oonayso fahan. Already xabad in lagu dhufto waxba ma dhaantabo ku sharafkeedii aa la dhaawacay. Dadka qaarna sharafkeedii la dhaawacay waxay ka dhigayaan wax iska basiide, waxaas waa caadiye, waa la sameeyaaye, waxaas maa ka oonayey, waxaas maa yeelay, waxaas maa ka dhacay. You see? Waxaan mariikaadii yahay soo wacay. Qaysow, tali Qaysow, waa kusoo wacaa, ma ii kaadis? Halo, halo. Taliyow, live waa ku jiraa, noo waa lagu maqlooyaay.
Wuu go'a leebkaan, wuu go'a leebkaan, inta wuu go'a.
Okay, haye haye, bal ii kaadi, haye.
Leebkaada wuu go'ay, leebkaada wuu go'ay. Maanta la hadlaya xataa jaad WhatsApp ma soo fiirinaysid TikTok.
Haye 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 haye, laakiin aniga waa uu ii sheegaya inuu socdo, ani mar uu go'amiya almost life kugu go, anigana wuu ii socdaa, waay ii socdaa. Marka wuu shaqaynayaa, laakiin waay haa, maxaa qaldan waraa adii niyo Qaysow, aduu kaa maqan yahay niyo. Life wuu shaqaynayaa mo, lifeka wuu shaqaynayaa no, caadi waaba kasaay, almost waxaa ii baraa socdaa niyo. Qaysow, lifeka ma go'in saaxiib macaan, wuu socdaa, asxaabtana way daawanaya already. Bismillah, waa nin ase qodka ka go'ay anugu. Alxamdulilah, aywad.
And you know what he said?
Walaa ereygaa markaa maqlo, walaa aad ugu xumaada, wallahi bilaa tallaahi. Weligay ma xumaanin, weligay ma ka xumaanin ereyga haddadaan su uu micnaha ugu dhawaaqay iyo inuu ugu oysay ereyga xanuunka leh, inuu qofka sharaftiisa ka muhiimsan wax walboo la sameynaayo. Horta taas ogaada. Dadkan commentiyada soo qoraya, TikToka ka soo hadlayaan, inuu mid ogaada: qofka sharafkaaga markii meel loo dhaco, maalinkaasa waxaa ogaanaysaa hadalka uu qofkaas.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
Care and I'll see you Later.